Wuxuu Imaam Albukhaari warinaya markii Camar bn Caas uu xaraaruga uu noqday, halka ugu dambaysa noloshiisana uu gaaray, oo lagu doon xolsanaa oo lalahaa war lugaha la isugu toosiyo, war indhaha la isugu toosiyo, war qiblada ha loo jeediyo, buu ooyin markii halkaa jabsaday. Markay arkeen ninka kan saxaabiga, hada saxaabi aljaliil oo ooyaya, ayaa dadkii meesha fadhiyo dhan iyaguna ooyintii bay bilaabeen. Kadib baa wiil uu dhalay wuxuu is yidhi, bal aabbaha haddaga eh waa intaasoo ooyinta ay kaga dartaaye, bal dejiyo la hadal. Markaasuu ya abati, wuxuu soo xusuusiyey noloshii soo martay, mawaaqiftii kala duwnayd uu nebiga uu la joogay sala Allahu calayhi wasalam, goobihii kala duwnaa ee uu markaa uu ka dagaal galay wuu xusuusiyey, dagaaladii iyo duulaanadii iyo dooyooyinkii nebiga sal Alla alayh wasalam uu rifqada u ahaa buu xusuusiyey, khayraadkii uu hormarsaduu xusuusiyey. Kadib buu isna wuxuu la soo dhaqaaquu yidhi, yaa abad. Markuu intaa uu yidhi kadib wuxuu, yaa bunay, i dhagaysuu yidhi, aniga Camar ah saddex marxaladood ama saddex heer oo kala duwan baa nolosheeda soo martay. Waqti waxaa isoo maray nebiga aanan arki karin, oo aad iyo aad amaba aad iyo aad igu adkayd inaan arko, aan dadkana ugu necbanaa buu yidhi. Haddii Ilaahay qadari lahaa buu yidhi inaan gacan ku dhigana, kurkaan jari lahaa buu yidhi. Sida aan u necbanaa wax la qiyaasi kara markaa maaha, laakiin marxaladaas tagtay buu yidhi, Ilahi subxana wa tacaala tagsiiyey. Marxalad labaad bay igu timid buu yidhi oo nolosheeda ka mid ah. Marxaladdaa waxay ahayd buu yidhi markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigayga uu ku soo tuuro nuur aliimaan. Kadibna waan iseyn waayey buu yidhi, nebigaan hor fadhiisooni, rasuul Allah, nuur baan dareemayaaye, waxaan rabaa inaan kula mubaayacoodo. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh albaabada u furan, gacantii buu soo taagtay sala Allahu calayh wasalam. Camar bn Caas halkii isna uu gacanta taagan lahaa, uu nebiga musaafaxayn lahaa, halkii si beecada loo galo buu isna dib u gurtay. War Camar, adaabaa ii yimid, ila soo fadhiistay, mashruuca adaa wata oo yidhi waan islaameed, oo hadalka marka lasii sharxo, maxaa dib ugu guratay? Markaasuu, yaa rasuul Allah, anugu iska islaam keliya ima ahane, waxbaa ii wehliya. Ila ninka waxaa ku taagan xanuunkii hore ee ahaa marxaladdii adkayd ee mugdiga ahayd ee gucduraysnayd ee noloshiisa soo martay oo ah inuu nabiga sal ly sl aad u necbanaa. Wuxuu, rasuul Allah, waxbaa ii wehliya. Markaasuu, maxaa ku wehliya? Waxaan rabaa inuu dunuubteedana in la dhaafo. Dee dembiyadu marka uu ka fekeray waa tii aanu soo sheegnayo, rasuulkuu necbanaa wey. Markaasuu nabiga sal alay wasalam yidhi, ya Camro, miyaadan ogeyn sidiisaba sideedaba in islaamku wixii ka horreeyey uu lugta mariyo, uu tirtiro, oo hijraduna wixii ka horreeyey ay tirtirto, oo xajkana wixii ka horreeyey uu tirtiro? Kadib uu marka mubaayacooday. Faalluu ka bixinaya, comment buu ka bixiyey, wuxuu yidhi, marxaladda iyada waa marxaladda noloshayda ugu iftiinka badnayd, ugu wanaagsanayda i soo martay. Heer waxaan gaaray buu yidhi jacaylka nebiga aan jeclahay, waxaan gaaray heer aan xitaa indhaha ka buuxsan karin buu yidhi, oo sida la raba aan u eegi karin, waan ka xishoon jiray nabiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, marxaladda iyada haddaan saa ku dhiman lahaa, shaki igagama jira buu yidhi inaan ahlu janno ahay. Sida tii ka horraysay haddaan ku dhiman lahaa inaan ahlu naar ahay, shaki aanu igaga jirin buu yidhi. Tagta biyo marxalada iyadana. Marxalad waxaa soo martay iyaduna ii timid buu yidhi, iyadoo isku dhafan ah oo labadaba sidata oo isla dheeliyeysa, halkanna wanaag, halkanna xumaan, halkanna khayr, halkanna shar, intaba isku wadata buu yidhi. Waa marxalada qof kastoo innaga naga mida marka uu ku jiro. Marxalada iyadaa wuxuu yidhi, marka wuxuu tilmaamayaa waa maruu baarasaab uu noqday qofkan markuu kursiga ku fadhiisto, kan iska dhici iyo kan xagga iska saar iyo yaan lagugu soo dhowaan, howlaha soo gelaya. Isna waa bini aadam. Wuxuu yidhi, marxalo waxa ay soo marta buu yidhi oo labadaba sidata buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaba haddaan dhinto oo aad igelbisaanoo xaggaa iilka ii qaadaan buu yidhi, oo aad iilka i dhigtaan buu yidhi, horta ciidda igu gura buu yidhi, ilan ciidda wax ugu wanaagsanoo meydka loogu naxariistay. Kadibna wuxuu yidhi, inta la isii sido mid iyadu ma aragtay booranaysa yaanay i raacin oo ooyeysa yaanay i raacin, dabna yaan layga daba qaadin buu yidhi. Iilka saalka marka la ii dhigay kadibna in yar halkaa iigu nagaada buu yidhi, intii neef geela laga gowraco hilibkiisa la qaybinay, waxaan rabaa inaan idin weheshado. Su'aal baa igu bilaabanaysa. The bottom line, ujeedka xadiidka kan marka, Camr bn Caas saddex marxaladoo noloshiisa uu la socdaa: tii kufriga ahayd oo uu ku naar mutaystay, tii iimaanka baxtiga ahayd oo ku janno mutaysan lahaa ama ku mutaystaba, midda saddexaadoo waa midda innagoo dhan aan wada nahay. Maxaa yeelay innagu ma nihi sida dadkaas oo kale oo saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Marna waan kor baan u kacaynaa, marna waan turanturanaynaa, marna waan khayr baan la hinqanaynaa, marna wejiga dhulka ku dhufanaynaa. Marxalada meel bay noo taagan tahay. Ujeedka marka xadiidkan wuxuu yahay qofka mu'minka ah de inuu ka socdo maaha. 2024-ka la maraya.
Ninka ugu yar waxaa laga yaaba 3 sano, 10 sano inuu joogo, 20 sana ku soo martay, da'daadu way socotaa, in aanay kuu kala qaanadaysnayn oo aadan ogeyn maxaa kugu soo kordhay oo khayra, maxaa kaa nuqsaama oo khayra, qofku inuusan ogeyn waxay ka mid tahay waxyaabaha salafka ay ka digi jireen. Wuxuu leeyahay markuu hadlayay Alxasan Albasri, wuxuu yidhi qofka mu'minka sifaadka lagu yaqaan waxaa ka mid mar walbaba qalina buug buu iska daba wataa. Waad fadhiisatay, maxaad fadhiisatay? Hadashay, maxaad ku hadashay? Fagaaraha la isugu yimid waxbaa soo hindisaysay, fekerka ma dad baa ku riixaysay, masaa waxay ka ahayd khayr soo kordhi? Cuntaya maxaad cuntay, maxalaal baa ahayd waxaad cunaysay? Waxbaad cabtay, cabitaankaagu maxalaal buu ahaa, muxuu ahaa, xaaraan buu ahaa? Su'aalahaas iska daba wataa qofka muuminka. Maxaa yeele nafsaddan aad arkaysaan iyadaa isku horgudubta qalbiga iyo inuu Ilahi subxana wa tacaala u gaaro. Iyada haddii la iska weeciyo, halkaa la isaga leexiyo, qalbiga suu u socda Ilahi subxana wa tacala waa baaraya, iyadaa hortaagan. Iyadii marka waxaa loo baahan in la jebiyo, waxaana lagu jebin karaa midda ah in iyadii lala xisaabtamo oo markaa 24-ka sac qali laga daba sito. Ilaa uu yidhi Ibraahim Ataymi, qofka ma gaarayo darajada ah, darajo waxaa jirta aad u sarrayso lama attaqiy naqiy, inuu Ilaah ka baqa uu noqdo qofka, isla markaana qalbigiisa uu nadiif uu noqdo. Qofka waxaa laga isoo taqiya, laakiin waxbaa ka buuxi kara, howlo kaluu sidan karaa, xasadkii iyo xumaantii buu sidan karaa, labadaba xaggaas inuu soo dhigo. Darajada lama gaari kara buu yidhi ilaa qofka uu nafsadii xisaab uu la dabagalo, sida laba ruux oo sharikadu ay ka dhaxayso oo mid ka midana uu khaa'in uu yahay, sida aadan daqiiqadna aadan jaanis u siin, aan uga dhoonaanayn oo qalina buug aa ka daba sidatid, war shilinkii halkaa halkuu ka baxay iyo shirkii halkaa wixii lagu go'aamiyey, wixii shilimaadka halkay ka baxeen iyo xisaab xirkii ma samaysay, waxaad ka baqaysaa inuu isdabamariye. Nafsaduna waa intaa wey. Salaaddii ma soo toosay? Jamaacada yaa kaa horreeyey? Sunnadii fajarka ma raacisay? Maanta inta jusaad aqrisa waa imisa? Sanadkan waa ku soo martay, zakadii ma bixisay? Qof intaasoo dhan su'aalahaas haddaan iska daba wado, qofku iska socdo, waa la socdaa un keliya, waa la noolaadaa uu noolaado, waa la sheekeeyaa u sheekeeyo, wuxuuna aanay xikmad ka dambin khatarteeda leedahay. Isdabagalka wuxuu nagu bixinaya marka qofka inay nafsaddu uu noocan maa hanjabiyo oo qabka iyo guruurka iyo isla weyninka, isqaadqaadka nafsaddu ay ka baxdo. Waxaa dhici jirtay dadkii saalixiinta ahaa, Xamaad ibni Salama ayaa wuxuu yimid, uu soo boqo Sufyaan Athawri. Sufyaanna xaaladii ugu dambaysu maraya. Sufyaan waa garanaysa, Sufyaan Athawri waa ninka mufasirka, waa ninka muxadidka, waa ninka mujaahidka, waa ninka marka taariikhdiisa laga sheekeynaya ad ogtihiin. Kadib buu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: Abu Cabdillaahi ow, waxaan u malaynayaa wax badan baad adduunyadii aad ku noolayd oo geedi soo ahayd, waxaa la gaaray daqiiqadii ugu dambaysay oo Ilaahay aad kala kulmi lahayd wixii aad hormarsatay oo sahaydaadii oo kaamila waqtigeed heli lahayd baa la gaaray. Markaasuu yidhi: atarju limilii an yanjua min annaar? Ma anoo kale aad runtii u rajaynaysaa inuu naar ka badbaado? Macquul maaha buu yidhi. Hadda ninka hadalkaa le waa Sufyaan Athawri. Hadalkaa markuu yidhi kadib buu wuxuu yidhi, uu u raaciyey, wuxuu yidhi: insha Allah arjuu lak. Waxaan ka wadaa marka mar kasta oo nafsaddan qalin laga daba qaato, waxaa soo baxaya inta ay gabood fashay iyo inta ay gaabisay iyo inta ay ku tumatay xuduudda Ilaahay, lamana qiyaasi karo. Lidaraja qofka mu'minka ah, waataan qasi haddaan ka soo sheekeynayna, nin salafka ka mida ayaa banka Carafa soo fadhiistay. Banka Carafa qof walba wada masalo wataa, iyo markay ugu yar tahay 10 qof baa waxay ku tiri iisoo ducee, adiguna waxaad wadataa kamiya min alas'ila oo Ilahi subxana wa tacala aad weydiin lahayd, oo min aladciya oo aad Ilahi subxana wa tacala weydiisan lahayd. Halka nin walbaba uu gurayo: ya Allah kan isii, ya Allah kiishka ii buux, ya Allah dhib baa ahaysi, ya Allah awlaad uu gurayo. Halkaa buu fadhiyaa meel geysa. Markaas wuxuu yidhi: Allaahuma laa tarudda lihada aljamci liajli, ilow dadkan meesha isugu yimid aniga dartay ha u diidin, baryadooda ha u diidin, albaabada ha ugaga xiran, ya Allah. Wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa buu yidhi dembiyada aniga aan xambaarsanahay. De waa ninkaa saxaabiga, ninkaa salafka oo qiimahaa leh. Wuxuu leeyahay dembiyada aan xambaarsanahay waxaan ka baqayaa buu yidhi dadka maanta meesha isugu yimid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu marka halkaa ay ku hungoobaanoo markaan ay heli waayaan baryadooda ay heli waayaan. Lidaraja maxaa yeele qofka muuminka kullamaa nafsadda dib loogu celiya aragti, waxaa kuu soo baxaya inaysan faa'iido lahayn taxta almijhar. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu khudbadiisu ahayd: wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaal. Nabiga ku bilaaban jiray: Ilaah waxaan kaa magangalayaa wax alla wixii shar ah oo nafsaddu xambaarsanta, wax alla wixii xumi ah oo camalka uu la yimaado. Maxaa yeelay nafsaddan haddii iyada uun aad la badbaadid, wax kasta way badbaadan wey. Dhibtiisu waxay ka jirtaa anigu tayda kama adki, kuwa kale toodan ku mashquulsana. Dhibtiisu waxay ka jirtaa inaan aniga isu muuqanoo dad kale ii muuqdaan.
Dhibtiisu waxay ka jirtaa inaan aniga isla xisaabtamayno, qolyaha kale aan la xisaabtay. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay, wuxuu nagu soo kordhiyey. Howlaha laynooma dirsan, innagu teena inaan ka adkaano wey. Marka marxaladaa qofku uu soo gudbo, markuu dhihi karo Ilahay subxaana wa tacala aan ku xirno. Dhambaal baa wuxuu soo diray Cumar bn Khataab radi Allahu canhu, sida Jacfar ibn Barqaan uu warinayo. Dhambaalka wuxuu u dhacay dhammaan baarasaabyada kala duwan iyo meelaha kala duwan, goobaha kala duwan uu shaqo diray oo heeganka halkaa ku ahaa. Dabcan sida maanta markay sharikadu ay jirto memo-yo aanu dirno, waxaasa soo kordhay, mashruuca MOU baa la saxiixay, isagu taasuu diray. Markaas wuxuu yidhi kelmadda in fara badan dhegtiina ku soo dhacdo ah: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." War intaan lana xisaabin isxisaabiya. "Wazinuuha qabla an tuusanuu." War intaan ladii miisaamin iyada miisaamiye. "Lahiya ahwanu cinda Allahi." Taasaa idiin fudu yowma alqiyama marka la gaaro. Maxaa yeele qofka adduunyada isku xisaabiya, caada marjicuhu ila alghibdati waalrida, qofkaas waa marka uu raadi ahaansho helayo. Waman alhathu xayaatuh washagalahu hawaahu caada marjacuhu ila annadaamati walxasra, buu yidhi. Laakiin qofkii nafsaddu ay mashquuliso 24 sac iyada mooyaane wax kale aanu ka laadlaadin, halka u dambayn doonta waxay noqon doontaa inuu qoomameeyo oo shalaytooda, buu yidhi. Kelmaddaas kusoo gabagabeeyo. Gabagabadii kelmadda waxaan dhihi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina faro yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Mu'miniin haddaad tihiin, war naf walbaba ha dhugato oo ha ka fakerto halka u dambaysa ay sugaysaay. Bimacnaa waana meesha loo baahay. Maanta ummad waxaan noqonnay iyadoo dhan ba aad u mashquulsan, siyaasaddaanna mashquulisay, adduunyana mashquulisay, howlaheenna gaarkaana mashquuliyey. Waxaan aad iyo aad ugaga mashquulinay salaaxu nafs. Nafsadan haddaan laga adkaana, laguu sheegay ummad marka laguu sheegay waa anoo iska adkaada oo iska adkaata oo labadeena plus ayaa plus kale imanaya, khalaas, ummaddu way hagaagta wey. Tagyiir marka la rabo in maaragtay markii anigaan istoosiyo, hebel istoosiyo, ka kale istoosiyo, tagyiirku markaasuu imanaya. Tagyiir la leeyahay ummaddu hal mar bay intay meel soo istaagto bay dhammaantood intay 180 degree bay jaraysaa, hal mar bay isbeddelaysaa, lama hayo. Marka the real change oo diintu ay sheegtay oo Ilaahi subxaana wa tacaala nagu booriyo waa mid aniga kaa bilaabanaya, aniga iga bilaabanaya, isaga ka bilaabanaya, innagoo saa u wadaraysanna aanu markaa dhaliyayno mirihii aanu soconnaa ummad iyadu meel ka soo wada jeeda. Allah.